Banaadir iyo garsoorayaasha, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, xafiiska hantidhowraha guud, qareennada difaaca eedeysanayaasha, bahda saxaafadda iyo dhammaan maxdarka dadka dacwadda ka soo qeyb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedii xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka u soo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inta aanan gelin qodobka 114 xarafkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in aan maxkamadda la wadaago sida uu qabo qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad, qodobkaas oo nuxurkiisu yahay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku eedda uu u soo gudbiyo maxkamadda inuu mar kasta awood u leeyahay, sharciguna siinayo inuu eeddaa wax ka bedeli karo inta lagu jiro qodobka 114. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda qodobkaa sharci i siinayo si loo ilaaliyo danta guud ee cadaaladda, eedeysanayaasha xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo eedeeyeyna si fiican loogu aqoonsado. Mudane guddoomiye, waxaa eedeysanayaasha eedeysanaha koowaad lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Sida aan sheegnay, eedeysanahaasi waa maqane oo maxdarka dacwadda ma hor joogo. Si waafaqsan xeerka lambarkiisu yahay 84 12-kii bishii 12aad 1972-dii soo baxay, oo ah wax ka beddelka ama lifaaqa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa xafiisku wuxuu u maray baafinta iyo soo gudbinta eedda eedeysanahaas maadaama uu yahay maqane. Markii aanu habraacaa sharci ee qofka maqanaha ah eeddiisa maxkamad loogu gudbiyo aanu marnay, maxkamaddana habraacaas sharci aanu u soo marnay, mudane guddoomiye, qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad xarafkiisa ca ama c haddaan English ku dhaho, waxa uu sheegayaa qodobkaasi ama faqradaas c waxay sheegaysaa xaashida eedda ee eedeysanaha laga soo gudbinayay maxkamadda lala wadaagayo waa inay ku qoran tahay astaamaha guud ee eedeysanaha lagu garan karo. Haddii aan eedeysanaha la garanayna, waa in la tilmaamo oo lagu sheego tilmaamo maangal ah oo caqligal ah oo si sugan loogu aqoonsan karo in eedeysanahaas uu yahay qofka falka galay, qofkaa la eedeeyey inuu yahay. Mudane guddoomiye, eeddii hore aan xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo gudbiyo maxkamadda la wadaagay waxaa irar ku jiray magaca hooyada eedeysanahaas iyo da'da dhalashada. Maadaama sharciguna siinayo fursad inaanu mar kasta sixi karno eedda la soo gudbiyey, eedeysanahana duruuf gaara uu eedeysanayaasha la dheeraa uu ahaa nin baxsada oo maqano ah oo sharciga hortiisa inuu yimaado la gaadhsiiyey oo loo sheegay sida habraaca sharci uu qabo, imaanna u waayey, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu saxayaa eedan dambena wax ka bedel dhinaca, wax ka bedel guud eedda kumaanu samayn, wax ka bedel ah inta irarkaa ku jira ah baanu u marnay habraaca sharci ee sharcigu noo ogol yahay qodobka 111. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna qodobka 111 faqradiisa koowaad, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim aanu wax ka bedelnay sida saxda ee sharcigu qabo magaca hooyada iyo da'da oo keliya. Mudane guddoomiye, inta aanan maxkamadda ku soo wareejin si aan uga codsanno inay codsiga iyaga naga aqbasho, waxaan kaloo rabaa, maadaama anoo ka duulaya qodobka 71aad faqradiisa koowaad xarafkiisa c, annaga eedeysanaha noo eedeysan, waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago si waafi a loogu aqoonsado. Waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariim wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xafiiska shaqasiinta shaqaalaha shisheeye. Waxaan haynaa warqadiisii meelaynta shaqaale ee uu soo saaray ama uu ka soo baxday Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, si loo aqoonsado inuu eedeysane Cabdiraxmaan yahay qofka xafiiska u eedeysan. Waxaan maxkamadda la wadaaganaa warqaddii xilka loogu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, oo iyaduna ah warqad dukumenti iyaduna caddaynaysa inuu yahay qofka eedeysan, uu noo yahay ninka xilka taytalka iskale. Waxaan kaloo maxkamadda rabnaa inuu aanu ku sii caddayno eedeysanahaas aqoonsigiisii shaqo ama ID cardkiisii oo si cad u tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, oo magaciisa saxda ee halkan aanu hadda maxkamadda la wadaagano, hooyo iyo da'diisuba, uu yahay sarkaalkii ka mas-uulka ahaa xafiiskaas. Ugu dambayn, waxaan kaloo maxkamadda ugu sii caddaynaynaa in Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, eedeysanaha xafiisku soo eedeeyey, uu yahay shakhsigaas wax ka sixidda lagu sameeyey hadda eediisa baasabooradiisii. Mudane guddoomiye, xafiisku markuu baadhitaanka hayay, duruufaha keenay in hadda aanu dib u saxno waxaa ka mid ah aqoonsiyada aanu helnay ee na soo gaadhay ayaa waxaa ku jiray isdabamaro, magacyo kala duwan. Baadhitaan xeel dheer oo dheeraada markaanu ku samaynay oo dhammaan dukumentiyadiisii aanu wada raadinayna, waxaa soo baxday eedeysanahan wuxuu leeyahay baasaboor ajnabi ah oo Kenyaati ah. Sidoo kale waxaanu helnay oo gacanta ku dhignay inuu hore u samaystay baasaboor Soomaali ah 2016kii uu samaystay, waana baasaboorka hadda aanu sida saxda ay u waafaqsan tahay magaciisa. Mudane guddoomiye, saa daraaddeed markaan intaas sixitaan ku sameeyo, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inta aanan u gudbin qodobka 111 in eedeysanahaas aanu wax ka beddelka yar oo jaanibigaad ku samaynay in maxkamaddu naga aqbasho, habraaca sharcina loo marsiiyo hadday maxkamaddu ay ogolaato. Saa daraaddeed waan u soo diyaarinay in maxkamaddu ay la wadaagi karto, si ay noola arkaan qareennada, in ay la wadaagi karto eedda aanu si maxkamadda usoo. Waxaan codsanaynaa inaan maxkamadda usoo gudbinno, maxkamadduna ay naga aqbasho. Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh.
Xeerlaali, wax ka beddelka eedda oo aada samayseen ma wuxuu ku kooban yahay magaca hooyada iyo da'da dhalashada qofka eedeysanaha Cabdiraxmaan Cabdikariim, mase wax kalood ka beddesheenaa jira?
Waa mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh. Eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim waanu wax ka bedelnay, waxaanu wax ka bedelnay magaca hooyada iyo da'da dhalashada.
Bas. Yaa u ah qareennu ah Cabdiraxmaan Cabdikariim? Oh, si eeddan si. Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga iyo soo jeedinta xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka, maadaama waxa wax laga bedelay ay yihiin magaca hooyada iyo da'da oo aan qodobadii eedda ku xusnaayay aan waxba laga bedelin oo ayna saameyn ku yeelanaynin eedda in dib loogu aqriyo. Qodobka 111 faqradiisa labaadna ay leedahay inta ay suurtagal tahay waxaa la dabaqaa qodobka 103 oo eedda dibaa loogu akrinaya inta ay suuragal tahay. Marka maadaama maxkamaddu eedeysanahaas maqanaha ah ay hore u akhrisay eeddii loo heestay iyo qodobadii ay u akhrisay, qodobadiina aan waxba iska bedelin, isbeddelku kaliya uu ku kooban yahay magaca hooyada iyo da'da dhalashada uu ku saabsan yahay, maxkamaddu sidaas ayay ku aqbashay. Xafiiska xeelaalinta waxaa la faraa inay soo gudbiyaan caddaymihii ku saabsanaa dacwada ay kusoo ogeen eedeysanayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti labaad wanaagsan mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa B, waxaan hore ugu sii soconaynaa caddaymihii lidka ku ahaa eedeysanayaasha xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku soo eedeeyey, magacyadooduna kale yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahin, ina Faadumo Sheikh, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahin, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Mudane guddoomiye, haddaan si kooban u guud maro caddaymihii hore ee aan maxkamadda sharafta leh la wadaagnay, waxaan maxkamadda hore ugu soo gudbinay lix caddaymood oo faahfaahsan. Lixdaa caddaymood oo ah dukumentiyo. Caddaynta koowaad waxay ahayd, mudane guddoomiye, samballo ama dukumentiyo tiro ah oo aada u badan, dukumentiyadaas oo isugu jira 2018 ilaa 2023, dukumentiyadaas oo ahaa dukumentiyo adeeg loogu qabtay shaqaalaha shisheeye ka soo baxay xafiiska ruqsad bixinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dukumentiyadaas waxay lid ku ahaayeen dhammaan afarta eedeysaneba, maadaama ay koobanayeen muddadii ay joogeen afarta eedeysaneba wasaaradda. Waxayna caddayn u ahaayeen qodobka 241, 366, 360 ayay caddayn u ahaayeen, oo ah in dukumentiyada adeegii lagu qabtay lacagtoodii la lunsaday, ayaguna aysan ahayn dukumentiyo habraaca saxdaa ee sharci maray. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda kaloo la wadaagnay fadhigii hore caddaymo gaar ah oo shirkad ka mida shirkadaha loogu adeegay, taasoo la caddeeyey in dukumentiga lacagta looga qabtay shirkaddaas aysan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladdu uusan siin in uu xafiiska cashuuraha beriga airportku dukumentigan ku adeego gebi ahaanba, bal iska daaya, waxaaba la siiyey wasaaradda gaadiidka Waxaana lagu adeegay sanadkii 2022, waxaana lagu qabtay lacagan $100 gaadhin saddexda dukumentiba, halka lacag 20,000 iyo dhowr boqol ah airportka lagaga qabtay sanadkii 2023. Dukumentiyadaasna iyagoo faahfaahsan maxkamadda waan la wadaagnay. Mudane guddoomiye, waxaan la wadaagnay maxkamadda dukumentigaasi wuxuu lid ku ahaa eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad. Waxaan la wadaagnay sidoo kale email lala wadaagay eedeysanaha saddexaad, emailkaas oo tiraba dhowr jeer loogu sheegay khaladaadkii maamul maaliyadeed, khaladaadkii adeeg ee ka jiray xafiiskaas inuu awood u lahaa inuu wax ka qabto, laakiin uu is-hortaag ku sameeyey, waxna uusan ka qaban. Jawaabihii uu bixiyeyna maxkamaddaanu la wadaagnay oo muujinaysa inuusan emailkaas mas-uuliyaddii laga rabay si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud haba yaraatee uusan ka jawaab bixin. Emailkaasi wuxuu lid ku ahaa eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad ayuu toos u wada taabanayay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda la wadaagnay warqad ama documenti xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sanadkii 2020 uu la wadaagay eedeysanaha afraad, oo ah khaladaadkii adeeg bixin ee ka jiray xafiiskaas inuu kaga soo jawaabo muddo 2 casho ah, wax jawaabana uusan xafiiska la wadaagin, loona sheegay lix shan qodob oo meeshaa ka jiray oo la yidhi shantaa qodob baanu baaritaankii guud oo hay-adaha lagu sameynayay ee sanadlaha 2019 ayaa 2020 loogu soo gudbiyey, la yidhi iskaga sax. Taasna waxay lid iyana ku ahayd eedeysanaha afraad. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, dukumentigaasi waxyaalaha ku sugan eedeysanaha saddexaadna sideediibuu meesha ugu yimi, eedeysanaha koowaadna sidiibuu shaqada u waday, sababtoo ah cidda markaa shaqada waday eedeysanaha koowaad buu ahaa. Saa daraaddeed dukumentigaasi wuxuu taabanayaa oo uu lid ku yahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraadba, inkastoo ka lala wadaagay uu ahaa eedeysanaha afraad, laakiin xogta ku jirta waa ama waxa la saxayey eedeysanaha koowaad iyo ka saddexaadba saameyn bay ku yeelanayaan. Mudane guddoomiye, caddaynta kale aan maxkamadda la wadaagno waxay ahayd fadhigii hore caddaymihii softiga ahaa ama harddiskida ahaa oo maxkamaddu naga dalbatay, maadaama badnaayeen in aanu usoo si kooban oo la heli karo si qareennadii eedeysanayaashu si fudud iskaga difaaci karaan, maxkamadduna si kooban u heli karto, maadaama dukumentiyadu ay badnaayeen. Taasna maxkamadda ayaanu la wadaagnay sharafta leh. Mudane guddoomiye, caddayntii u dambeysay oo aanu maxkamadda la wadaagnay waxay ahayd fadhigii hore caddaymihii xisaabiyaha guud u caddeeyey bugaagtii la siiyey xafiiskaas, sababtoo ah serial numberka bugaagta xisaabiyaha guud ee la isticmaalay ee lacagta lagu qabtay, sida aan isla caddaymahanba qayb ka mid a aanu ku xusnay, ma aysan ahayn buugaag xisaabiyaha guud uu siiyey xafiiska cashuuraha beriga ee airportka ee xafiiska ruqsad bixinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada hoostaga uu ku shaqayn lahaa ama xafiiska immigrationka uu ku shaqayn lahaa ee wasaaradda maaliyaddu lacagta uga qaban lahayd. Saa daraaddeed si dhow loogu fahmo waxaanu maxkamadda la wadaagnay nambaradii buug ee la siiyey xafiisyadaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa fadhigayga labaad inaan uga faa'iidaysto soo gudbinta caddaymaha intii suurtagale ee dhiman. Mudane guddoomiye, sida aan hore u sheegnay, kiiskan musuq maasuq waxaa baaritaan ku sameeyey aada u xeel dheer xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku baaritaankii uu sameeyey, maadaama uu haayad dembi baadhis uu yahay, waxa uu ka soo saaray ribood ama gungaar. Gungaarkaas ama riboodkaas oo tilmaamaya faldembiyeedkii dhacay, meeshii uu ka dhacay, sidii uu u dhacay, ciddii faldembiyeedkaas ku lugta lahayd ee mas-uulka ka ahayd meesha faldembiyeedku ka dhacay ama gacanta kula jirtay, iyo wuxuu kaloo tilmaamayaa lacagtii dowladda laga lunsaday, adeegii la qabtay, lacagtii la rabay in dowladda loo xereeyo iyo intii la leexsaday. Waxaa kaloo riboodkan ku jirta caddaymaha faldembiyeedkaas dhacay ay soo heleen Baadhayaasha ama dembi baadhayaasha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan la wadaagno riboodkan. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan riboodkani wuxuu gaar u yahay ama uu lid ku yahay afarta eedaysane ee laba ka mida ay maqanayaal yihiin, waa Cabdiraxmaan iyo Cabdiwaaxide, laba ka midana ay maxkamadda horteeda joogaan. Wuxuuna mid kasta sheegayaa dowrkiisii faldembiyeed iyadoo laga tixraacayo mas-uuliyaddiisii iyo markaas wixii uu gacanta ku hayey iyo shaqadii ay dowladdu u dirsatay, dayicii iyo mas-uuliyad darradii iyo ku-takrifalkii iyo xatooyadii ka timi. Mudane guddoomiye, dukumentigan habraaciisa baadhitaane loo maray waxaa la sameeyey fatashaad, waxaa lagu helay fatashaad dukumenti lagu sameeyey xafiiska ruqsad bixinta, gaar ahaan sistamkiisa work permit, waxaana xogtiisa saxda ah laga soo helay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda sistamkeeda ayaa laga soo helay in adeega work permit intaas la bixiyey, maadaama ay isku xidhan yihiin. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa xusid mudan lifaaqyada dambe waxaa la socda caddaymo aanu iyaga oo si gaar ah maxkamadda ula wadaagi doono faahfaahintooda, caddaymahaas oo iyaguna ka mida caddaymaha dukumenti ahaan aanu maxkamadda ula wadaagi doono. Waxaan rabnaa inaan riboodka oo ah caddayntayadii toddobaad oo lidka ku ah eedaysanayaasha maxkamadda eedoodu hortaallo maanta inaan la wadaagno. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan hore ugu sii socdo. Ayib, mudane guddoomiye, hore ayaan ugu sii socon karaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha koobaad waa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim ina Faadumo. Qodobada uu ku eedeysan yahay waxaa ka mid ah qodobka 251, waa eedda afraad. Eedda afraad, qodobka 251, sababta oo ah eedeysane Cabdiraxmaan waxa uu si ula kac ah ugu kacay ficilka faa'iideysi booskiisa shaqo ah. Waa sarkaal dowladeed, wuxuu u adeegayey shirkado isugu jira kuwo dalka laga leeyahay oo shaqaale ajnabiga u joogo iyo shirkado ajnabi ah oo ama dalka maalgashi u jooga ama shaqo kale u jooga, oo ajnabigaas ay u baahan yihiin wasaaradda uga baahan yihiin ruqsaddii uu ku shaqayn lahaa. Waxaan maxkamadda la wadaagaynaa in eedeysane Cabdiraxmaan uusan si cadaalad ah xafiiska u maamulayn, sababta oo ah waxa uu si gaar ah la odhan karaa ugu shaqaynayey ama uga shaqaysanayey shirkad ka mid ah shirkadihii adeegga u soo doonanayay xafiiskaas, shirkad lagu magacaabo RA oo ka mid ah shirkadaha ajnabiga ah, shaqaalaha ajnabiga ahina dalka u joogaan, ayaa Cabdiraxmaan uu si joogto ah laga soo bilaabo 2017, 2023 bishii saddexaad uu lacag uga qaadanayay. Waxaa xusid mudan, maadaama baadhitaanka iyagu uu ka bilaabmay Maarso 2018, Cabdiraxmaan laga bilaabo Maarso 2018 ilaa 2023 Maarsadeedii kale, I think inay 61 bilood tahay. Muddadaas Cabdiraxmaan shirkaddaa bil walba wuxuu ka qaadanayay lacag 2,000. Bil kasta wuxuu ka qaadanayay lacag 2,000. Lacagtaas ma ahayn xataa haddii dowladda lagu caawinayo oo hay-ad ay xafiis ka mid a xafiisyada dowladda ay ka siinayso lacag, haba yaraatee habraac sharci loo maray ma ahayn. Waa kow. Wasaaradda uu ka tirsanaa, waaxdu ka tirsanaana, lacagtaas Cabdiraxmaan uu qaato, siduu u qaato, meeshuu geeyo, wuxuu ku qaato, sababta loo siiyo, dhammaan ma aysan la ogeyn. Cabdiraxmaan asaga ayaa gaar u maamulanayay. Mudane guddoomiye, in sarkaal dowladeed oo xafiis ummadda u dhexa fadhiyo shirkad ka mida shirkadahana uu lacag ka qaato, waxay ila tahay waa la fahmi karaa cadaaladda laga filan karo inta ay jirto. Si gaar ah in xafiis dowladeed weliba xogta uu hayo xog secret ah oo amniga dalka saameyn ku leh, in shirkad ajnabi ah sarkaalkii uu gacanta u galo oo kula shuraakoobo inuu lacag ka qaato, saameynta lagu yeelan karana sarkaalkaas dowladeed iyadana waa la fahmi karaa, qaranka sidaa ay dhibta u keeni karto iyadana waa la garan karaa. Mudane guddoomiye, waxaan haynaa caddayn email ay ku soo caddaysay interview aanu la yeelanay shirkaddaas. Cabdiraxmaan maadaama uu joogay boos shirkadaha dhan u baahan yihiin inuu u adeego, waa wax u fudud inuu shirkadaha lacag sida uu rabo isagu uu uga qaato. Waxaan caddayntan la wadaaganaa maxkamadda sharafta leh. Mudane guddoomiye, lacagtan meesha ku taalla riboodkana way ku jirtaa, riboodkana way ku jirtaa. 2018 12kii biloodba wuxuu ka qaadanayey lacag 2,000. 2018 12kii biloodba wuxuu ka qaadanayay bil kasta laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadka ilaa bishii u dambeysay 2018. 2019 Janawari ilaa December 2000 iyo bishii 12aad 2019 iyadana wuxuu ka qaadanayey lacag 2,000 ah ayuu shirkaddaas ka qaadanayey. 2020 shirkaddaa iyadana wuxuu ka qaadanayey, waa kan dukumentiyadiisii oo uu Cabdiraxmaan ku saxiixan yahay. 2021 iyadana waa tan, waa 12kii biloodba maxkamaddaanu la wadaagi doonaa, wayna arki doontaa. 2022 sidoo kale iyadana waa dukumenti eedeysane Cabdiraxmaan uu lacag gaara isagoo booskiisa dowladeed uga faa'iidaysanaya uga qaadanayay shirkaddaas ajnabiga ah ay shaqaalaha xafiiskiisa u baahan u joogaan. Mudane guddoomiye, 2023 wuxuu lacag ka qaaday shirkaddaas saddexdii bilood ee u dambeeyey, waa bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad. Bishii afraad nama soo gaadhin wax lacaga uu shirkaddaas ka helay. Cabdiraxmaan isagaa ku saxeexan bishii ugu dambeysay iyo bishii koowaad iyo bishii labaadba isaga ayaa ku saxiixan oo lacagtaa shirkaddaa ka qaadanayay. Mudane guddoomiye, Cabdiraxmaan shantii sano baadhitaanka xafiiskaa lagu sameeyey waxaa annaga noo caddayd inuu sarkaal dowladeed ahaa oo lagu aaminay inuu dadka si siman ugu shaqeeyo, laakiin wuxuu shaqaale u ahaa baa la odhan karaa shirkad ajnebi ah oo shaqaale u baahan inay qaataan adeegga uu hayo uu lacag ka qaadanayay. Halkaasina waxay meesha ka saaraysaa cadaaladda Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyadda saaran sida uu u gudan karo. Waxaan rabnaa caddaymahani waxay caddayn u yihiin qodobka 251, waxay lid ku yihiin eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku sii socdo caddaymahaygii si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa B. Caddaymihii aan fadhigii hore soo gudbiyey, mudane guddoomiye, waxaa ka mid ahaa email lala wadaagay eedeysanaha saddexaad. Emailkaas waxaa la wadaagay sarkaal ka tirsanaa ama ka tirsan baa la odhan karaa xafiis ka mid ah ama waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Emailkaas Sida aan maxkamadda ula wadaagnay dhexdiisa waxaa ku cad in eedeysanaha saddexaad tiraba dhowr jeer loola wadaagay in uu wax ka qabto khaladaadka maamul iyo khaladaadka adeeg bixin iyo khaladaadka iyo ku takrifalka hantida iyo adeegga dowladeed inuu wax ka qabto eedeysanaha saddexaad, laakiin uusan waxba ka qaban. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay noo ogolaato inaan maxkamadda horkeeda u keenno marag ahaan, inaan maxkamadda horteeda u keenno marag ahaan sarkaalkii la wadaagay emailkaas eedeysanaha saddexaad, si uu maxkamadda horteeda uga caddeeyo wixii uu goobjoogga u ahaa ee xafiiskaas ka dhex dhacayay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay naga ogolaato inaanu u yeerno markhaatigaas oo nooga mid ah caddaymaha lidka ku ah eedeysanaha koobaad, iyo caddayntuu bixin doono waxay lid noogu tahay eedeysanaha koobaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad. Waxaa lagu magacaabaa Sucaad Cabdulaahi Macalin. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay naga aqbasho inaan u yeerno.
Xelal, inta aadan ka bixin caddeymaha qoraalka ah, ee caddayntan aad soo gudbisay ee aada leedahay shirkadda RA aada leedahay, sidee igu tahay? Macnaha maxaa yaa idin soo qoray? Tan sharax.
Waa mahadsantahay.
Haddaad hayso, haddaadna hayno waa ku siina.
Waa sharxaya, adoo haystaan sharxaya, mudane guddoomiye.
Sharaxay.
Mudane guddoomiye, sida eedda ku cad, eedeysanuhu wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 251.
Ma fahmo.
251na waa private interest, waa qofku ama ka faa'iidaysi jago ama shaqo ama dana gaar ah inuu xafiiskii dowladeed uu uga faa'iidaysto. Eedeysane Cabdiraxmaan, dukumentiyadan waxaa ka muuqata lacag 122,000 inay shirkaddaasi siisay, si bila'ana ay u siinaysay bishiiba $2,000. Waxaan rabaa markaa caddayntani waxay iskugu xidhan yihiin qodobka iyo eedeysanuhu. Eedeysanuhu waa sarkaal dowladeed oo adeeg dowladeed bixiya. Adeegga dowladeedna shirkado ajaanib ah shaqaalahooda ama shaqaale ajaanib ah baan leeyahay, cafwan, shaqaale ajaanib ah ayuu ID kaarkii ay ku shaqogeli lahaayeen siiyaa. In shirkad ka mida oo shaqaale ajnabiya u joogo eedeysane Cabdiraxmaan lacagtan adeeg dowladeed ma ah, lacagtan adeeg dowladeed ma ah, in uu ka qaato lacagta intaas leeg, lacagtaas oon adeeg dowladeed ahayn, laakiin uu uga faa'iidaysanayo adeegga dowladdu bixinayo, eedeysane Cabdiraxmaan wuxuu ku eedeysan yahay qodobkaas. Caddayntiisina, mudane guddoomiye, wataas. Waa mahadsan tahay maxkamaddu.
Sababta ay ku siinayeen maxay ahayd?
Waan weydiinay sababta. Sida aan ognahay, mudane guddoomiye, shaqaalaha ajnabiga ah xafiiskan adeeg bay uga baahan yihiin, xafiiskan adeeg bay uga baahan yihiin. Cabdiraxmaan asbaabaha u sheegay annaga ay nala wadaageen waxay ahayd, waxaanu ka hubinay inay laaluush bixinayeen. Nooma caddaan inay laaluush ahaan u siineen. Waxaa noo caddaaday inuu isagu ka sarkaal dowladeed ahaan uu xafiiskan joogo uu ugu magacowday inay isaga ay xafiiskan ku siiyaan lacagtaas. Ogowna waa sarkaal dowladeed, akoonkiisii baanu maxkamadda la wadaaganaa, mushahaar rasmiyuu dowladda ka qaadanayay, uma uusan shaqaynayn shirkaddaas. Dowladduna kuma ataaj garaynoo ma odhan shirkaddaas baa, hay'addaas baa lacagtiisa naga bixinaysaa, sida mararka qaarkood hay'adaha qayb ka mida ka dhex dhacda. Marka, mudane guddoomiye, waxaa la odhan karaa wuxuu uga faa'iidaysanayo booska uu joogo eedaysano. Waa mahadsanta. Dukumentiyadan, mudane guddoomiye, waxay naga soo gaadheen isla shirkadda markaanu kiiska baadhanay, waxaanan emailkii ay nagula soo wadaageenna waa uu la socdaa warqadda gaarka ah weeye.
Maxaad soo gudbinay oo kale?
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo caddeymaha. Waan Way ii kala qoran yihiin, siday iigu kala muhiimsan yihiin baan u kala haganaya. Maxkamaddu inay ii ogolaato, iga aqbashaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan markhaati documenti aan maxkamadda la wadaagno email ahaa, markhaatigii qoray, sarkaalkii qoray emailkaas iyo sababtuu u qoray, eedeysanaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad buu lid ku yahay caddeymaha uu bixin doono, in maxkamaddu naga aqbasho inaan maxkamadda hor keenno.